Xorriyaddii dib u helno oo dib naloo soo daayana waxay ahayday the DNA gii markuu imaaday annaga DNA ga nala geeyey muddo oo dhowr iyo 20 beri uu qaatay. Markii hore waxay dhaheen 2 bilood uu qaadanayaa. Alxamdulilah, isagii wuxuu qaatay dhowr iyo 20 beri kadib maxkamadda la geeyey. Marka annaga maalinkaas wadnaha farta ku haynay, waxaan nagala dhaadhicinaya meesha, this is Kenya, cousin Garyaqanow. Wax badan baad dee ka haysaa, ma garanaysaa?
Sax waa.
Kenya Airportka Maraykanka markaa ka timaadid, markaa Maraykanka ka timaadid, markaad Yurub ka timaadid, albaabka saa dad soo airport soo gashay, haddii wax kasta kaa khaldan yihiin, skiya baad dhahaysaa, lacagta yar jeebka faraad u laabaysaa.
Baa martii kale. Ah, na kala wareeji.
Full corruption. Ma garatay? Marka waxa weeyaan meesha awoodda intaa le ka lacagtu ay awoodda ka leedahay, waxaa markaan ka cabsanaynay in annaga dhaktarkii intaa loo tago, dhaktarkii DNA ga qaadayay loo laabo, wax uu kiiska ka dhigo positive. Ma fahamtay? Marka alxamdulilah, dowladdii waxay noo ballan qaaday markii hore inaan dheecaanadaas wax musuqmaasuqa lagu sameynaynin. Aakhirkiina waa saaxiib sababta u noqotay markii maxkamadiina la geeyey, la yidhi hana hana hebel hebel dhag negative negative rejecti. Bartaas annaga markaa nolosha kiiska gabadha inaan awood u leenahay inaan soo xidhanno oo xidhanno iyo inaan kale. Markaa dhibka walaal waxaa keentay waxa weeyaan anagu dee rag baan iska ahayn, ma garanaysaa? Alxamdulilah, waxay kiiskayga kiis kufsiya. Inta kale aan kuusoo daraya, Soomaaliya kufsiga iyo Kenya isku mid maaha. Kenya dilka iyo kufsiga, kufsiga daran. Weliba kufsi la dhahayo drugs baa noola isticmaalay, waxna waa nagala duubay. Ma fahamsa? Qofka hadduu iska daacad yahay saaxiib, uu Ilaahay aaminsan yahay, wax kastoo ku dhaca Ilaahay baa ka badbaadinaya, aanu samaynin. Fahamsa walaal? Marka 15 sano xadhigan nagula xukumi lahaa, 15 fucking years baa nagula xukumi lahaa haddii hal caddayn intaa lag nagula helo saaxib. Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu qadaray. Wallahi inaan been idin sheegayna, beentaa mooysa waatan rejectigii maxkamadda. Neo zig six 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 six. Yeah, waa yes, waa kan. You see? Rejected. Shaambada maaragtaa balad.
Hoose taala. Hoose taala.
Zoom ma soo dhihi karo, waa warqadii maxkamadeeda, calaamadda maaragtay guduudka. This is rejected waaye. Tii kale waxaan ku tusayaa, sug, orderkii maxkamadda annaga inaan xor nahayna waa tan. Wata waa 19 October, halkaas kuma jeedid abu.
Okay. Su'aalaan qabaa marka.
Ma fahanti? Marka Ilaahayna qofku nin Ilaahay u baxsanaya saaxiib.
Su'aalaan Su'aalaan ku weydiinaa, ma ka jawaabi kartaa?
Wax kastoo ku dhahaa.
Waa sidaas macnaha u badnayn.
Oo kiiska ku saabsan?
Haa, kiiskaa ku saabsan.
Ne soonigii deeq darajo barkaasigiisii Garyaqaano weli ma dambaysa, Guriceel baa joogta.
Ma dhegeysan YouTube na ma dhegeysta, live onaan nahay. Haddaan is hor fadhinaa. Waxaan rabaa
Haye, diyaar waa kaasi. Waxaa samaysaan guys, shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Gabadhaan inay ku dacweyso, gabadhaan inay ku dacweyso ama heerkaas aa isla gaartiin hanadow. Waxaa isoo gaartay in gabadhani adigu aad video ka haysay. Ma dhegeyso hadalkayga. Gabadhan inaad video ka haysay, kabacdina gabadhani aad dhibaato badan ku hayseen adinkoo team ah oo blackmailing ku hayseen. Sidaa darteed ay iska dhigtay inay wax walba ogashahay, markii la adeegtay oo raggu wabxeenna inay booliiska aaday. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
No, no, qofka Garyaqaanow, walaal, Ilaahay marka laga boqo, qofka aad wax ku haysan kartid ama aad wax ka duuban kartid waa qofkaad aqoon u leedahay. Haddaan kugu dhaho gabadha laba jeer ka hor habeenkaas maalinkaa annaga aan mataqaanaa dhahaysa una kufsaday, two times ka hor baa annagaba sugaayo horreysay, laba jeer ka hor bes baa aragnay.
Si fiican.
Labada jeer meel meesha meel publica oo caawada naftarkeeda xalfad barnaamij ka jirto, meeshaasoo kale aan isku aragnay, ma fahamtay? So markaa ma jirin, waa been waxaas.
Okay.
Anigna weligii.
Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeya is dhihi kartaa arrintaas marka? Haddaadan isqoon isku lahayn inay dhibaatada noocaas inay marsiido oo idinka asxaaba waqti wada qaadanayo, guri la wada jooga, dee ay kiiska noocaasa ku gelisaa, maxaa ka dambeeyey?
Horta guriga oo joogin annaga, taa laftirkeeda inaa ogaatid baa wanaagsan. Annaga waan caweynaynay.
Aniga asxaabnimada iyo friendly waa dareemaa, gujawiya la qaadanaya la yidhi. Bulbul madaxa.
No, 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 no. Qofka waqti wada qaadanaysaan, Kaazim, qofka waqti wada qaadanaysaan waa qof aa istaqaanaan oo isku kalsoon tihiin oo ma garanaysaa garasho ahaan isku leedihiin oo barnaamijkan plan aa wada haysateen inaad wada baashashaan, waqti wada qaadataan, soo wada caweysaan, magaalada gashaan, wax soo wada dheeshaan, ma garata?
Laakiin qofka hadduu si kedisa kugu soo adoo meel jooga si kedisa, yani caawimaad ahaan aad usoo qaadid adoo gaari wata oo guri markaad geysid, gurigii dhaho, gurigii walaal waa la mataqan waa layga soo xidhay oo waa xilli dambe, late night waaye, ma idiin iman karaa? Aad ahayd okay waaye, oo meeshii iska yimaado, fadhigii kula soo fadhiiso, waxaa daawanaysa kula daawado. Kaas walaal maaha waqti qaadasho, mogta.
Sax.
Marka anaga kaag saas u ahaa.
Okay, hanadow.
Marka aniga iyo kiiskan, marka su-aashan kaga jawaabo, waxaad tidahday maxaa kalifi kara in waxaas oo dhan ku aniga xog waxaan ku helnay dadkii ehelkii ku heleen in kiiska gabadha ayada caqligeeda aanay ka keensan oo niman ay isku hayb yihiin in kiiska gadaal kasoo riixaayeen oo weliba aniga ay taagayeen kaasi, ma fahmaysaa? Oo gabadhan ay ka dhiganayeen, gabadhan ay ka dhiganayeen meeshii maqaayadii, ma garanaysaay, giftiga TikTok, yani TikTok marka la ciyaaray, yani maqaayadii giftiga lagu helayay iyo magafoosadii wax lagu cunayay ay ka dhigtaan, ma fahamad kaasi?
Si fiican.
Saas buu ahaa kiisku kaasin. Marka yaa la dilaa dhinta, wax kastoo dee alla aamino ma yeesho, ma fahamta? Qofka hadduu Ilaahay iska aaminsan yahay kaasin, wax kastoo kugu dhaca, you never worry saaxib, wax weyn uma arkaysid, ma garanaysa? Aniga waa arkayay ragga iga soo qaaday inay anigu laba qisimo u malaynayaa, inay lacag rabeen iyo in aniga damagekayga social media ku ciyaaraan oo ay ga dhigaan yani kab xaarle camal ama nin wax kufsaday. No, Ilaahay baa laga baqaa saaxib. Anagana this is Nairobi baan joognaa, weliba anigoo gabdhahaas Nairobi joogo dhan u gafaynin. Nairobi saaxib, Ilaahay marka laga baqo, garyaqaanow, gabdho badan oo sharaf leh way joogaan. Marka kuwa laga yimaado misqaala darati qaarad ku helaysid, ey kaalay baa jooga saaxib. Adoo nin dhalinyaro ah waxaad 15 years u dooranaysaa oo kufsi iyo dagaalku geenaayo, ma fahmaysaa?
15 years.
Dad Ilaahay ka baqaynin may dee xabsi, dee 15 years xabsiya. Gabadhaan ku sheegay midda kale, gabadha annaga, gabadhan ku sheegaya kiiskaygan annaga, gabadha waxay soo dhashay toddoba ciyaal ay soo dhashay. Haybta ahaan anigu reer Cabdillahi reer Orfaa ogaadina baan ahay, reer Orfaa bay u dhashay ilma, mataqaanay, carruur adeer u ahay. Marka taas baa keentay inaan annaga iska cafinaniyo kaasin oo magaalada iska gasho, ma fahantay? Aanan xidhanba adeerada iyo Turkiya dadkii noo dadaalayay way mahadsan yihiin. Ee halkan dee kiiskayga, ma garanaysaa, noogu dadaalayay maxkamad hadday noqoto, qarashaadka looyarka ay nooc ba waxay nagula taliyeen marka kiiska naga soo afjarmay in gabadha Ilaah dartii loo daayo kaas, because ilmaha dhashay waa toddoba, waa seven kids, ka ugu weynna uu jiro 14 sano. Balad anan dhalinyaraan hanad baan haysa soo weekay saaxib, fucking toddoba ciyaala gabadh haysata, damaca haddii damac xunba hadduu igalo walaal, abti shibirba shibirkiisa la duulaa dee, ma fahamta yaa walaal?
Si fiican. Marka hadda kiiskaas waa isku dhamaaday.
Marka Walaal u dhammaaday. Waxaa marka kuwaad inaan halkan joogo walaal maanta, alxamdulilah, maanta Usbuucii hore soo baxay, one week baan joogaa banaanka, one week baan joogaa walaal.
In kiiskaaga lagu lifaaqay. Kiiskii Sweden in lagu lifaaqay kiiskaaga maxaa ka jira?
Ruur midaan ku sheegay walaal, adiga USA baa joogta soo ma?
Ha.
Sax. Ninkana wuxuu joogaa Hamburg Sverige bruur, wuu garanayaa kana weliba sharcigiisu dhan aad buu yaqaanaa. Waxaa jira Interpol police waxa la dhaho, Interpol police waxa la dhaha jira, booliska caalamiga ay gaaladu 1945 ka asaasteen. Waxa weeyaan qof hadduu xadgudub ka geysto waddan uu waddan kale u tallaabo, hadduu qofku xadgudub ka geysto waddan walaal, ma garanaysaa, uu waddan kale u tallaabo, in isla waddankaa laga soo qabto ama waddan kale lagu maxkamadayo ama waddankii dembiga ka geli dib loogu soo celiyo. Anna fucking 3 years ku dhawaad baan joogaa Nairobi, caan baan ahay, waxbaan duuduubanayaa, at least waa lay garanayaa. Haddaan kiis kufsiya oo weliba gabadh yar oo teen age ah oo Swedish fucking svenska medborgare ah oo Sweden joogta haddaan dembi ka galay, safaaraddii Kilimani baan deganahay, waatan safaaraddii aniga waxay jirtaa 20 daqiiqo safaaraddii Swedish, halkaasaa layla soo hadi lahaa saaxib. Ilhuur yubos saaxib. Marka qofku markuu jaahilka yahay iyo markuu wax barto Ma fahantay walaal?
Ma sax waa sax waa sax waa.
Salaamayaa niyo, aniga arrimo yaraan qabsan rabaa oo ragaan mataqaan doorasho u qaban rabaa yar.
Yubos, labadana gib ciyaarneys soo diyaari fadhka soo kaalay.
Ciyaara baashaala. Xagga imaada, doorasho yaraan ka dhici rabta qolkayga tiimka dhan xagga. Inta imaada, inta imaada, inta imaada, aad iyo aad.
Aye, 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 aye.